Waay Cabdirashiid, waxaa iyadna baryahan soo baxaysay arrin la xidhiidha Maraykanka oo Somaliland danaynaya. Bal dadka waxaad fahansiisaa ama anaga aad noo sheegtaa, Maraykanku muxuu Somaliland ka rabaa?
Horta waxa weeyaan, sideedaba dee adduunyadu iminka waa global, meel walba waa la wada xukumaa, waana la isku haystaa. Maraykankuna dee wuxuu mar walba ku tala jiraa una yahay inuu noqdo dowladda koowaad ee adduunka ee iyada ay ka go-aan arrimo kasta oo la wada leeyahay adduunka ama la soo gaari karo. Dhinaca kalena waxa weeyaan Shiinaha oo isna iminka dardar cusub ku haya, yani inuu stakeholder noqdo, gaar ahaan Africa aada moogtahay haddaba wax ka haysta qeyb badan, iyaa markaa baqdin badani ay ka haysaa Maraykanka in uu ku sii fido meelaha aanu hadda aada u soo wada gaarin Shiinuhuna. Waxaa ka mid ah Somaliland baa ka mid ah oo meel istraatiijiya ku taala. Waxaan ognahay in ay Shiinaha iyo Maraykanku saldhigyo ku wada leeyihiin Jabuuti oo kale. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa loo kala badinayaa in meelaha kale iminka dihin strategically, moogtahay, sida Somaliland oo kale, in cid waliba ay influence karayso Maraykanku. Markaa isaga oo taa ka duulaya, wuxuu mar uu danayn jiray had iyo jeerba in uu yani Somaliland mararka qaarkood uu la yeesho gacansaar ama uu ay wax kala gaadhaan ama uu saldhig ka helo iyo waxyaabo lamid ah.
Arrinta imika maxaa soo cusbooneysiiyey ee wararkan kuwa ugu horeeya ka dhigay adduunka?
Waxaa ka dhigay Laba arrimood baan isleehay inay ka dhigeen.
dhinaca Somaliland.
Waxaa weeyaan, mid waa taa aan kuu sheegay oo Shiinaha oo xawli ku socda xidhiidhadiisa uu la yeelanayo Bariga Africa, oo iminka dee Etoobiya lafteeda oo meelaha ugu muhiimsana reer galbeedku markaasi baysu ahayd, iminka Shiinaha ayaa ka haysta. Soomaaliya sidoo kale waxa weeyaan isagaa xoog ku leh. Marka haddii ay sii socoto arrinkaasi, waxaa dhici karta inuu liqo markaa Somaliland. Taasi waa mida, waa deg deg. Midda labaadna waxa weeyaan xagga nabadgelyada badaha oo ah marin biyoodkan internationalka ee iminka Baabulmandabka oo qalalaasahan ka oogan Bariga Dhexe saameyn badan ku yeeshay, oo Xuutiyiintuna markaasi ay arrinkaasi, moogtahay, si fiican usoo farageliyeen, yaa waxaa ku khasabtay Maraykanka mar walba ku khasbaysa inuu helo base saxa oo uu ka ilaalin karo meesha, isaga oo aanay ku filayn in baseka Jabuuti iyo wax lamida. Taasi markaa si uu helo waxa weeyaan wuxuu ku khasban yahay inuu helo strategy lamida ka Jabuuti oo kale iyo waxyaabaha lamida oo uu ka helo, ma garanaysaa, Somaliland.
Waayahay, Shiinahu markaa aqoonsi ma u keeni kartaa dantaa Maraykanku ka leeyahay badda Somaliland iyo in Shiinaha uu ka hortaago istaago?
Of course, waxa weeyaan horta waa mutual interest waxa badanaa la isdhaafsadaaba, oo waxa weeyaan dano la kala leeyahay baa yaa la kala iibsadaa adduunka. Marka waa reeri taasi haddii dhinaca Somaliland ay dee lobbygeega iyo yani firfircooni dheeraada laga helo, oo markaasi dee iyagana rabitaankooga la arko saxda, waxba markaa kuma aha. Weliba xilligan iminka cusube kala wareega ee madaxweynahan cusub ee loo dhaarinayo Donald Trump, laga yaabo 20-ka bisha, waxa uu wax badan inuu ka bedelo rabaa siyaasaddiisii arrimaha dibadda. Waxyaabaha uu focuska ku hayana kow waxa ka ah, moogtahay, istaraatiijiyadan aan kuu sheegay ee Somaliland iyo sida uu Bariga Dhexe wax uga bedelayo siyaasaddiisa dibadda. Marka taasi.
Tallaabooyin markaas ilaa iyo hadda uu qaaday dowladda Maraykanku ma jirtaa oo la xidhiidha in xidhiidhka Somaliland ay wanaajinayso ama danaynayso?
May gaadhin weli madaxweynaha, laakiin dadka saaxiibka la-ah ee ku jira qaarkood ka tirsan yihiin wakiilada, ma garanaysaa, Maraykanka oo marka horeba promote garayn jiray siyaasadda Somaliland, waxay iminkana sameeyeen mar labaad in ay hordhigaan memorandum ah in, moogtahay, la aqoonsado In ay ka ansixiyaan oo ay mariyaan golayaasha, oo iminka labaduba ay taabacsan yihiin ama majority-gu yahay xisbigan Jamhuuriga ee uu madaxweynahan cusubi ka tirsan yahay. Marka dhaqdhaqaaqaasi wuu jiraa. Siyaasadda Somaliland ee Maraykankuna hadday tahay markaasi dadka matalaada Somaliland ee Maraykankuna waxay ku xidhan tahay markaasi sidii ay u push gareeyaan oo ay lobby badan uga sameeyaan arrimahaas. Waa arrin markaa positive u muuqda weeyaan.
Maraykanku xafiis ma ku yeelan karaa Somaliland isagoo danihiisa marsan karaa? Wararkaasa iyaguna jira. Arrintaas suurtagal ma tahay?
Ha, horta kolleyba arrimaha Maraykanka mar walba dee Africa waxaa jira, waxaa u qaabilsan wakiilo Afrikada Bari, wakiilaa u jira u qaabilsan oo u magacaabo. Yani dee safaaradda ku leeyahay Soomaaliya ayaa iyadna, ma garanaysa, feed garaysa inta badan danihiisa uu ku leeyahay Geeska Afrika. Laakiinse wax dhiba oo weyn kuma hayso, wayna dhici kartaa inuu ergey gaara soo dirsado, ma garanaysaa, Somaliland oo danihiisa, ma garanaysa, uga wakiila.
Somaliland iyada maxaa ugu jira in dowladda Maraykanka ay la macaamisho, saldhig siiso ama Berbera usoo rarto?
Waxa ugu muhiimsan ee ugu horeeya aqoonsigaa ka mida waxa ugu jira oo waxyaabaha dee ay had iyo jeerba ilaa 30kii sane lasoo dhaafay priority-ga ka ah, ma garanaysaa, Somaliland siyaasadeeda inay hesho aqoonsi caalamiya oo dowladaha sida Maraykanka oo kalena uu pioneer garayn karo, si fiicanna arrinkaasi uu meel fiican iska taagi karo.
Laakiin quwadihii haddii aad kala taageertay China iyo Maraykan, aad Maraykan raacday, so isagoo adduunkii kama joojin karo vetogii male sida uu Taiwan uga hayo?
Chinaha oo kale way veto, ha, kolley vetogii isagu wuu leeyahay, laakiinse waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay qaabka markaasi dowladdaasi aqoonsiga rabta ama madax banaanida rabtaa. Haddii uu Maraykanku ku dhawaaqo ay markaasi isugu xidhmi karaan oo arrimahooga markaa dee United Nationka iyo wixii hore u yaalay, accordskii yaalay, ay uga fududaan karto in ay si markaasi dowlado badan oo kale si aqoonsadaan. Marka taa way ku kala duwan yihiin Taiwan iyo Somaliland. Waxa weeye Somaliland markeygii hore madax banaanida keligeed bay qaadatay, dowladahana aqoonsaday. Haddii markaa aqoonsigaas meel ka mida iminka meelaha laga filayo uu ka yimaado, waxay u fududaan kartaa Somaliland in UN ma garanaysaa ay kasii lobby garayso markaa, oo Taiwan way kaga fiican tahay halkaa.
Soomaaliya culays ma saari kartaa dowladda Maraykanka sida Etoobiya u saartay?
Maya, ma saari karto, laakiinse dee waxa weeyaan codsiyay iyay geyn kartaa. Etoobiya dee waxay lahayd physically baaban u weeraraynaa oo markaa anagu jaar baanahay oo waxyaabaan ka qaadayna, laakiin dee Maraykan ma weerari karto Soomaaliya. Marka laakiin dee codsigeedii imikaba wuu yaalaa oo memorandumkan kuu sheegaya ee la geeyey golayaasha yaalla imikaba kama hadhan, ee ilaa markii hore ee xukuumaddii hore Somaliland joogtay, madaxweynihii hore tegey iyo ilaa imikaba dee way ku daba jiraan inay mar walba iyaguna carqaladeeyaan oo ay wax ka horjeeda taa moogtahay ay soo bandhigaan. Marka bandhigunbay samayn karaan, laakiin dee waxa weeyaan kuma khasbi karaan Maraykanka inay.
Somaliland ilaa iyo hadda gaabis baad moodaa inuu ka jiro arrimaha la xidhiidha Maraykanka oo Bashiir Goth ambasadorkoodu ku keliyeystay. Arrintaas sidee looga bixi karaayo iyadoo midaa loo wada raadin karaa halkaas haddii wax kasoo iftiimayaan?
Waxaan isleeyahay tallaabadaasi waxaa keenay xilliga ay ku soo beegtay laba xukuumadood oo kala wareegayay. Haddii xukuumaddii hore oo kale ay joogto iyadoo wadahadaladii hore u socdaan, markaasi dardar cusub yaa la sii gelin lahaa, aad baa looga lobby garayn lahaa oo dee ururada, ma garanaysa, caalamiga markii horeba lalahaa ee lobby garaynayay baa xoog lasii saari lahaa.
Laakiin waxaad moodaa markaa, maadaama xukuumad cusubi dhalatay, in organisationadii hore caynkaa ee ka lobby garayn jiray aana xidhiidh badanoo dee la lahayn xukuumaddan cusub, oo hadda ka bacdi ay noqonayso in tii la raadiyo. Dee ergegii ama ambasadoorkii hore ee Somaliland halkaa fadhiyeyna waxa weeyaan wuxuu la shaqeynaya xukuumaddii hore. Marka xukuumadda cusub waxay ilaa imika ku mashquulsan tahay in ay samayso xididadii ama xukuumaddii cusbayd ee howlahan qaban lahayd. Marka ma hayso wakti iminka ay amaba maysiin wakti arrimaha dibadda ay organisationadii hore ee lobbyga samayn jiray iyo wixii ay markaasi yani ku ignite garayso, shidaal ku shubto inay arrimaha wadaan.
Sidee markaa fursaddan si deg dega, maadaama fursaddu marka soo marta un tahay, dowladdiina ay weli mashquulsan tahay, sidee fursad deg dega ay dowladdu arrintaas ugu geli kartaa, uga howlgeli kartaa?
Wallaahi horta mid way jirtaa, kalsooni fiican oo xagga Maraykanka lafteeda ka qabsan oo danihiisa. Horta waxani waa dano sidaan kuu sheegay, isagoo danihiisa ka arkaya ay iyagu push garaynayaan. Taa waan haynaa. In fact kama niya jabsani taa, oo waxa weeyaan dee waanigii kule danaa la kala iibsadaa. Marka maadaama Maraykanku waktigan xaadirkaa uu danihiisa ka arkayo inuu Somaliland xidhiidhkeeda adkeeyo, waxa weeyaan baahi badan oo markaa kalifaysaa inay dowladdana speed badan iyadna ku dhaqaajiso ma jiro. Waxay u bantahay in xaggaaba wax ka dhammaadaan. Laakiin dhinaca dowladda iminka ma arkayno wakti ay siinayso in ay dhinaceega speed garayso. Waxaana hawsha wada uun qaybihii hore, xubnihii hore, markaasi hadday tahay, ma garanaysaa, xubnihii ka tirsanaa golayaashii Maraykanka iyo dadkii hore u lobby garayn jiray oo volunteer garaynaya inay markaa arrinkaas iyagu dhammaystiraan. Marka waxaan aad baan ugu kalsoonahay inay yacnihii markaa la eego baahida Maraykanka ee iyadna meesha taalla in laga salgaari karo. Waana caddahay oo meelo badan bay ka soo baxday, xataa Soomaaliya lafteeda feedbacka waxaad arkaysaa dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya iyo international ba arrinkaasi, ma garanaysaa, had iyo jeer digest gareeya, in ay si toosa u sheegeen in uu soo urayo iminka
In Somaliland xidhiidh
Aqoonsiga Maraykanka ka imanaya xaggiisa.
Maxaad
Xagga lafteeda u fududeyn karaa arrinkan, moogtahay, MOU-gii ay la gashay Etoobiya Somaliland, oo iskama hor imanayaan Etoobiya iyadoo ku jirta xoogagan Chinaha kuu sheegay ma BRICS iyo haddana waxa weeyaan danteeda la xidhiidha Badda Cas. Haddii uu Maraykanku xoojinayo isna taasoo kale, iskama hor imanayaan, oo iyada lafteedu waxa weeyaan taasi way kusii waa kusii dhiiranaysaa.
meeshii ay ku heshiiyaan Ay ka raacaan ba.
Waa kusii dhiiranaysaa.
Waayo, maxaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo kalena ogeyn nagu dar lahayd, Cabdirashiido?
Siyaasadda arrimaha dibadda kolleyba madaxweynaha uu dadaalaya isna, oo dee waxa weeyaan waa kan u magacaabay xukuumaddiisii siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa kale uu magacaabay maalin dhoweyd la taliye madaxweynaha oo arrimaha dibadda, isna kolley dee xoojinaya isna bayska sidaas tidhi. Markaasi uma malaynayo in maalmahan soo socdaba markaa move ama sida ay dadku jecel yihiin in markaaba la qaadi doono tallaabooyin deg deg oo kale. Laakiin waxaan u malaynayaa in the meantime, de waqtiyada soo socda, bisha ugu horeysa ama labaad ama saddexaad, in la arki karo markaasi xukuumaddan cusub iyadoo soo fuushay tareenkii markaa siyaasadda dibadda ee hore u socday, waxna ku dartay markaa oo iyaduna dee dhinaceeda markaasi ka samaynaysa wixii ay markaa u ballan qaaday ummaddan ay xukumayaan ee Somaliland. Marka in lagu niyad jabo ma noqonayso marna. Waxa badanaa waxaan halkaa qodob yar baan leeyahay, dadka hamash badan baa soo galay oo ah siyaasaddii arrimaha dibadda waxa weeyaan ama MOU-gii waa laga jeestay, Soomaaliya la wada hadlayaa. Horta waxa weeyaan the worst, waxa ugu xun ee meesha ka dhaca haddii la wada hadlo Soomaaliya xataa De waxa weeye, Somaliland maaha wax jeebka intoo qof ku qaatay ama qof keliya ama madaxweyne ama guddoomiye xisbi ama aniga ama adiga intuu qof jeebka ku qaato uu moogtahay geynayo Soomaaliya. Waa mabaadi aasaasiya weeyaan gooni isku taagga de Somaliland. Habta markaa declarationkii Burco de waxa weeyaan isku tashi bay haydeen, moogtahay, dee ummadda Somaliland oo dhani ay markaasi iyagu go-aan ka gaadheen in ay madax banaanidoodii lasoo noqdaan. Marka qof keliya oo ama koox ama xukuumad la hadasha Soomaaliya waxba kama bedeli karto go-aanka ummaddan halkan ku noola qaadatay in iyadu madax banaanideedii lasoo noqoto. Taa horta ha calashadaan dadku oo tolaayada farabad iyo social mediaha waa layna iibinaya waa noqon waxaa horta inay iska daayaan. Waxaan uga garantiireynayaa oo aan macnaha dee ku darayaa codkaygan maanta, wax allo wax ay ka qaadi kartaa wadahadal xoogaa waxay dib u dhigi kartaa fursadahan aan aragnay, aqoonsigaan aragnay iyay dib u dhigi kartaa, siday mar horeba u dhacday xilligii Riyaaloo kale, iyadoo soo dhow in wadahadalkii, Allah u naxariistay, madaxweyne Siilaanyo haddana dib u dhigtay aqoonsiyada. Way samayn kartaa, laakiin yaynay ka biqin dadku oonaystonan wadahadalladan reunion baa laga hadlayaa oo ilooba iman doona, ma imanayo kaasi. Taana u ballan qaadaya bulshada waana inay ka seexdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigii UCID, Cabdirashiid Ducaale Diiriye Shiine, haddana ah siyaasi falanqeeya arrimaha Somaliland iyo arrimaha dibadda iyo gudahaba. Waxaa waraysiga ka qaadayay anigoo Eliyaas Cabdi Caliya. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.